أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا. إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى. إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا. ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى. جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى. ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى. فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى. يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 72aad oo Suuratu Dah ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramayey casharkeennii aadigu ugu dambeeyey Fircoon kii laciinka ahay iyo suxaradiisii waxyaabihii markaasi ku dhacay markii Nebiyullaahi Muusa Ilaahay subxaanahu watacaala ushii mucjisada ahaydou siiyey, wixii sixirka ahayoy sameynoo dhammay ay baabi'isay. Nimankii suxarada ahay markay arrintaas ogaadeen, Ilaahay bay usoo noqdeen, sujuuday u dhaceen. Waxaan rumaynay yidhaahdeen Rabbi Haaruuna wa Muusa ayaan rumaynay. Fircoon markaas ayuu u hanjabay isagoo u goodinayo, wuxuu dhahay: ma u rumayseen Muuse intaana idiin idmin horteeda? Muuse macallimkiinni weeye sixirka idin baray, hase yeeshee gacmaha iyo lugahan si isdhaafa idinkaga goynayaa, geedahana waan idinka lalminayaahoo meydkiinna ayaan waydin deldelayaa. Wala taclamunna, waadna ogaan oo waad ogaanow dhahay, ayunaa midkeenni, macnaha waxaa weeye aniga iyo Rabbiga Muuse, ashaddu cadaaban, cadaabka daran, wa abqaa, baaqiyeeli badan. Hadalkaas marka uu yidhi, nimankii markaasi suxarada ahay hadda see niman mu'miniina noqday oo ka soo laabtay arrintaas. Qaaluu waxay yidhaahdeenow dhah Ilaahay: lan nu'siraka, kaa dooran mayno Fircawnow, calaa maa kii jaa'anaa noo yimiday oo min albayinaati aayado cadcad ah. Waladii macbuudkii aan ku dhaarannay fadaranaana abuuraye, faqdi xugmiyay yidhaahdeen maakii anta adigu qaadin mid xugminaya aad. Innamaa in kaleeta maahine taqdiya waxaad xugminaysaa haadihi alxayaata noloshaan oo tana addunyaa oo dhow ayaad xugminaysaa, oo xukunku haddou nagu dhaco wax kastood nagu samaysaba waxuun adduunyadaanan dhaafaynin weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala hadalladii waciidka ahay markuu uu soo jeediyey, qaaluu waxay yidhaahdeenow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: lan nu'siraka, kaa doora mayno. Macnaha waxay ka wadaan lan nakhtaaraka weeye, calaa maa kii jaa'anaa noo yimiday oo min albayinaati aayado cadcad ah, oo wixii aan aragnay oo aayado ah ina ka tagno adiga ku doora mayno. Calaa maa jaa'anaa wixii noo yimiday oo min albayinaati aayado cadcad ah, addaalati calaa sidqi Muusa, taasoo waxaa weeye Muuse inuu run sheegaayo tusaalaynaysa. Hadalkan marka way dhaheen ayagoon waciidka uu soo jeediyey oo aayaddii casharkeena hore ugu dambaysa waciidka uu soo jeediyey waxba aanan maaragtay u aaba yeelaynin. Mucjisooyinkan cadcad annagoo aragnay warkaaga dhig uma dhigayna, saasay ka wadaan. Waxay markaasi ay ku arkeen yaddi iyo ushi ay ku arkeen oo khawaariq ahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waladii ayaanu ku dhaaranay yidhaahdeen fadaranaana abuuraye, faqdi xugmi yidhaahdeen maakii anta adigu qaadin aad xugminaysid, waxaad doonto oo hadallada aad sheegaysid samay bay dhaheen. Oo hadda hadal baad sheegtayoo waad noo goodisaye, hadalkaas haddaad doonta ficilka ku dar.
Maxaa yeelay innamaa in kaleeta mahina taqdii waxaad xugminaysaa haadihi alxayaata noloshan oo tana addunyaa oo dhow, xayaatadan adduunya ayaad xugminaysaa. Wax markaasi adduunyadan waxaad samaynayso oo annaga nagu samaynayso wax adduunyadan dhaafaayo maahan, wax aakhiro noo dabakacayo maahan. Annaguna waxa weeye wax adduunyadaad nagu samaynayso waxba u aaba yeeli mayno. Hadalkaas mowqifkaas adag ayay ka istaageen. Haddana waxay yidhahdeen innaa annagu aamanaa waanu rumaynay birabbinaa rabbigayna ayaanu rumaynay liyakfira lanaa inuu noo dhaafo khadaayaanaa dunuubtayna uu noo dhaafo, oo shirkiga iyo waxyaabihii aan samayn jirnoo kale ilaahay inuu noo dhaafo. Innaa annagu bay yidhaahdeen aamanaa waanu rumaynay birabbinaa rabbigayna ayaanu rumaynay liyakfira lanaa inuu noo dhaafo khadaayaanaa dunuubtayna uu noo dhaafo, dembiga aanu kusoo jiri jirnay oo gaalnimadii iyo waxaa weeye sixirkii iyo wax kastoo aanu samaynay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo dhaafo ayaanu doonaynaa. Iyo wamaakii akragtanaa aada nagu dirqisay caleyhi korkiisa oo min asixri sixir ah. Fircawno waxaad nagu dirqisay oo sixirkaas barashadiisa iyo ku camalfalkiisa ah, oo markaasi waxaa weeye inaan Muuse anugu hor tagna ah. Maxaa yeelay Fircoon waxaa jirtay nimanka kuhanada ah ayaa waxay u sheegi jireen canug inuu soo baxaayo oo reer Banu Israa'iil uu ka dhala doono, mulkigiisuna markaas uu ku baabi'i doono. Marka waxaa laga yaabaa ha la yidhi inay markaasi ay u sifay jireen labadan mucjiso waa yahay. Marka waxuu markaasi uu asaguna jeclaa jiray wax mucjisadaas loogaga hortago inay suxaradaanu ay bartaan oo ay diyaariyaan weye. Waana weliba qaarkood waa ku dirqi jiray baa layidhi inay arrintaas markaasi ay sameeyaan. Haddana magaalooyin baciidaaho fog ayaa laga kala keenay. Haddii masalanba hadda la yidhaahdo, haddii hala fiirsho la yidhaahdo inuu dirqinayo ikraahayey oo camalkan Fircoon nimanka kan uu ku dirqinayey, waxaa la wariyey Fircawnay waxay yidhaahdeen Muuse ninka la yidhaahda na tusiyay dheheenaa layidhi, asagoo hurdaaya na tusiyay dheheen. Markaa sidiyou sameeyey, markay asagoo hurdaaya la tusiyo waa kaas ninka meeshaas jiif hadda ka hornaan soo marnay, waxay arkeen ushiisi oo ilaalinaysa. Markaasay waxay yidhahdeen maa haadaa saaxir, ninkan saaxir maahanay dheheen. Maxaa yeele saaxirku idaa naama batala sixruhu, saaxirka hadduu hurdo sixirkiisu waa buraa. Marka sidaasay yidhaahdeenoo warkaasayba hormariyeen. Markaasuu waxaa weeye asagina waa diido, waa ilaa waa inaad ka hortagtiinow dhah, maadaama hadda wixii uu haysta Nabiyullaahi Muuse ayaguna ay u jeedaan inuu qaanuunka sixirka uu ka baxsan yahay, asagii baa hadda nin macangaga ah. Markaasuu wuxuu dhahay ilaa wa ilaa waxaad hortagtiin waa inaad keentiin. Markaasay waxay yidhahdeen innaa annagu aamanaa waanu rumaynay birabbinaa rabbigayna ayaanu rumaynay liyakfira lanaa inuu noo dhaafo khadaayaanaa dunuubtayna uu noo dhaafo, iyo wamaakii akrahtanaa aada nagu dirqisay caleyhi korkiisa oo min asixri sixir ah. Wallaahu alle ayaana khayrun khayr badan, wa abqaa ilaahay baa baaqiyeelid badan. Wallaahu khayrun waxay ka wadaan ilaahay ayaa sawowga kaa khayr badan haddii la adeeco, oo adugu waxyaabihii hadda waxyaabo ballanqaadahu u sameeyey marka wixaaga waxba kama jiraan. Alla subxaanahu wa tacaala ayaa markii la adeeco ayaa sawowgiisu khayr badan yahay. Ilaahay ayaana cadaabka baaqi yeelid badanoo addoonka markuu ilaahay caasiyo cadaabka ilaahay uu ku baaqi yeelaya ayaa cadaabkaaga maaragtay ka daranay dheheen. Marka labadaas ma isi siisanayno. Waxay warkaas qaabishinaan waatou dhahay wala taclamuuna ayunaa ashaddu cadaaban wa abqaa, waatou soo dhahay. Taasay markaasi uga hirtegayaan. Waxaa soo qadaraysaa markaas qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi waxa weeye markaasi iyadoo lagu dhex jiro ee markaasi waxa weeye hadalkii suxaradii iyo maaragtay Fircoon ayaa waxa weeye warkaan hadda ilaahay uu dhahay wallaahu khayrun wa abqaa markay yidhaahdeen ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sida tan. Suuradaha culammada qaarkood maya markaas suxaradii kalaamkeedii oo laga xikaayohayo wey oo ilaahay baa ku ilhaamiyey na waa la dhihi karaa, oo waxay yidhahdeen innahu man ya'ti rabbahu mujriman. Haddii kaleentood qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi istinaaf laga dhigo, ilaahay wuxuu yidhi innahu sha'niye man ya'ti ruuxii yimaada rabbahu rabbigiisa u yimaada mujriman xaal uu yahay kii mujrim ah oo kaafira weeye sida Fircawn oo kale oo adduunyada tan ina ku dhinta qiyaamo markaasi lasoo bixiyo oo asagoo gaalnimo ku dhintay qiyaamo la keeno, mid kasta ha ahaado. Fircoon waa miisaal ahaan Ee cid kasta oo adduunyada tan gaalnimo ugaga tagta oo ayadoo markaasi mujrima adduunkan ka baxda, maalinta qiyaamo sidaanay xaalkeedu noqonayaa. Innahu sha'niya man ya'ti ruuxii yimaada rabbahu rabbigiisa u yimaada mujriman xaal ou yahay kii mujrim ah, bian yamuuta calaa kufrii weye, masalanba waa inuu gaalnimadiisa ku dhinto. Fa ina lahu waxaa u sugnaada kaasow dhah Ilaahay jahannama, jahannama u sugnaatay. Ama fa ana lahuna waa la akhriya. Fa ina lahu waxaa u sugnaada iska leeyahay jahannama, jahannamo. Laa yamuutu mana dhimanaayo fiihaa jahannamo dhexdeeda, oo jahannamo marku galo dhibaatada ay ku hayso iyo cadaabka ku dhex haysta midou ku dhimanayo maahan oo uu markaa raaxaysto. Maxaa yeele qofku naftu haddii waxa weeye dhibaata ay ku jirto markay dhimato waa ka raaxaysaysaa wixii. Fa ina lahu waxaa u sugnaaday jahannama, jahannamo laa yamuutu mana dhimanayo fiihaa jahannamo dhexdeeda oo uu raaxaysto, walaa yaxyaa mana noolaanayo, oo xayaato oo waxa weeye anfacdana ma noola. Ma noolaaha marka la leeyahay naftu ka bixi mayso, hadda in naftu ka baxaysa Ilaahay baa anfiyey, waxaase laga wadaa xayaato anfacda ku noolaa maayo. Waman ya'tihi ruuxa alla u yimaada haddana tii cagsigeeda weeye. Maxaa yeele Ilaahay qur-aankiisa waxay ku diraysay tacaadiisu markuu ka warramo kuwa maaragtay xuxun, kuwa wanaagsan ayuu sheegayaa. Markuu kuwa wanaagsan iyo ma'aalkooda ka warramana kuwa xuxun iyo ma'aalkoodu ka warramayaa. Waman ya'tihi alla ruuxu u yimaadow dha Ilaahay mu'minan xaal uu yahay kuwa mu'mina oo iimaan ku dhinta, qad xaqeeqaha camila asaalixaati acmaasha suusuubanna camal falay. Qad camila asaalixaati dii sii xaalaysa xataa xaal uu camal falay acmaasha suusuuban, faraa'il iyo nawaafil waxay ahaadaan sunno iyo faralba. Fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay mantioo jamc noqoto weeye, lahumu darajaatu derajooyin ayaa u sugnaaday alculaa oo koreeya. Qofkii waxaa weeye asagoo iimaan le adduunkan ka taga, camal saalixana sameeyey oo faraa'il iyo nawaafilba isugu jira, alla wuxuu leeyahay fa ulaa'ika lahum darajaatu alculaa, kuwaas iyaguna waxay iska leeyihiin derajooyin sarreeya ayay iska leeyihiin. Waa darajaadka oo jannada weeye. Jannaatu cadnin ah markaasi cadfu bayaan laga dhigo, jannaatu cadni nagaadiga jannadeeda ah, ama jannaatu cadnin ka bedesho nagaadiga jannadeeda ayaa u sugnaatay. Tajrii xaal ay dureereyso min taxtihaa hoosteeda jannadaas jannaatu cadnigaa, tajrii xaal ay dureereyso min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaariha wa qusuuriha alanhaaru webiyaalo. Khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya fiiha jannooyinkaas jannaatu cadnigaas ku waaraya, khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya fiiha jannadaas ku waaraya. Jannada ciddi gashaa weligeed ka bixi mayso. Wadaalika kaasow dha Ilaahay lasoo sheegay oo jannadaas lagu waarane jazaau man ruux abaalkiisa weeye tasakaa dahirsamay oo dunuubta ka dahirsamay. Jazaau man ruux jashiisa wey dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala tasakaa tadahara min adunuubi weye. Ama dembi maba samaynba, ama hadduu sameeyey waa ka towbo keenay, towba nasuuxa ayuu la yimid. Wala wallaahi qad xaqeeqehe owxaynaa waan waxyoonow dha Ilaahay ilaa Muusaa nabi Muuse an asri dheelmi bicibaadii addoomankayga dheelmi, fadrib lahum u yeel addoomankayga reer banu Israa'iila dariiqan dariiq u yeel filbaxri badda dhexdeeda yabasan, dariiqaasoo yabasan oo maaragtay yaa engegan, laa takhaafu xaal aadan ka cabsanaynin darakan haleel oo Fircoon iyo junuudiisu ku soo haleelaan, walaa takhsha aadana ka cabsanaynin inaad maashoodid. Hadda waxaa weeye halkan waa cadfu qisatin calaa qisatin, qiso qiso lagu cadfo weeye. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga qisooday bilowgii hore risaaladii nabi Muuse oo Fircoon loola soo diray iyo wixii markaasi waxaa weeye ka dhacay. Haddana Ilaahay wuxuu noo qisooday mar labaad ee maaragtay amarkii Fircoon meesha uu ku qaayooday iyo junuudiisa. Intaasoo dhanna waxa weeye cibro ayay u tahay ummaddan ummatul Muxameda, si waxa weeye ummaddan ummatul Muxamed ay u ogaadaan daalimka wa in amhalahu llaahu wa amadahu binicami, Ilaahay daalimka haba u sugo, nicmooyin ha siiyo oo nicmooyin ziyaadaha ha siiyo, Ilaahay laa yuhmilu, Ilaahay inuusan halmaansanayn. Daalim Ilaahay ma halmaansana. Maxaa yeele xadiiska nabigu waa tou ahay in Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay daalimka waa u kaadinayaa, marka uu qabtane Ilaahay subxaanahu watacaala sii day maayo. Markaasuu nabigu wuxuu akhriyey wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Waataanu kusoo mari jirna suuratu Huud.
Marka waxaa nala tusinayaa hadda Fircoon inta loo sugayo in yar ma aysan ahayn, boqolaal sano ayaa markaasaa loo kaadinayay, asagoo wax kasta oo dembiya gelaya, asagoo dad laynaya, asagoo xataa ilaahnimo sheegtay. Kuwan hadda maanta dadka layhaaya ilaahnimomaba aysan sheegan ayagu, laakiin Fircoon waxaa weeye asagoo ilaahnimona sheegtay, dadkana laynaaya, dembi kastana gelaaya, ayaa Ilaahay boqolaal sano ayuu Ilaahay baaqi yeelay. Xilmiga Ilaahay marka sidaas ayuu maaragtay zaa'id uu yahay, u fara badan yahay. Cid walba markaasi waxaa weeye waa inaysan xilmiga Ilaahay aysan ku kadsoomin. Si markaasi waxaa weeye basdiyane Suuratul Axraaf aan ugu soo marnay oo qisooyinkan waa ay soo laalaabanayaan. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wala wallaahi qad xaqeeqaha owxaynaa waanu waxyoonnay ilaa Muusaa nabi Muuse an asri dheelmi Muusow bicibaadii addoominkayga. Waa markii markaasi waxaa weeye Nabi Muuse iyo Haaruun Fircoon ay habaareen oo 40 sano kabacdi la joogay ayaa arrintii timiday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Fircoon intiqaam uu ku samaynaayo. Intaasaa la sugaayey. Marka hadda daalimka waa la sugayaa, waxba hadda yaan la cumri dheeraysanin, cid kastoo daalimuhum si xumay ku tegi doontaa. Markay tagtana hata taxta dafiini turaab, carradan hadday ka hoos martane Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa la xisaabtamaya. Ayadoo hadda markay dembigan gelayso yayba hadda maba rumaysna in Ilaahay la xisaabtamaya. Ilaahay marka wuxuu dhahay waxaan u waxyoonaa nabi Muuse an asri bicibaadii addoomankayga dheelmi. Sideedaba waxaa la yidhahdaa qaacidadii waataan soo mari jirna, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhuusaab wey. Cibradu waa caam sideedaba, qolaba arrintu ha kusoo degto. Marka hadda arrintan waxa loogu digaayo oo wax la baraayo maanta annaga ummatul Maxameda ayaa joogna adduunka, wax kastana waa sameeyow haynaa. Marka inaa arrintaas laga qaato ayaa loo baahan yahay, qofku fahm uu ka qaato. Fadrib lahum u yeel ayaan dhahnow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yeelidaana waxaa weeye bidarbi bicasaaka, ushaada ku garaac weeye badda markaa tagto, dariiqan dariiq filbaxri badda dhexdeeda yabasan oo engegan. Baddi ayaa markaasaa dhul caadiya looga dhigayoo yaabisa. Marka wuxuu fartoomay Nebi Muuse wixii la amray. Ilaahayaa baddi markaasi dhul caadiyahoo qallalan ugaga dhigay. Markaasay mareen. Laa takhaafu xaal aadan ka cabsanaynow dhahay Alla Muusow, darakan haleel aadan ka cabsanaynin in Fircoon ku soo gaaro intaad sii socoto, walaa takhshaa aadan ka cabsanaynin maashoodna aadan ka cabsanaynoo baddaasna waxaa weeye aadan ku maashoodaynin. Arrintaas markii la yidhi Nabiyullaahi Muuse waa ku dhaqaaqayo reer Banu Israa'iil ayuu kaxeeyey ina la ballamay. Wakhti habeenkii aakhirkiisa ayuu kaxeeyey. Markuu kaxeeyey baxeen, Ilaahay wuxuu dhahay fa atbacahum waxaa raacay oo dabagalay Fircawnu Fircawn bijunuudihi maca junuudihi ciidankiisa in lala qabo. Fircoon ayaa markaasaa dabagalay isagoo markaasi doonaya inuu canaanto oo markaasi uu soo celiyo. Cabdullahi ibnu Cabbaas waxau dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Nabi Muuse faray inuu qoonkiisa badda ou la maro, waxaa la sheegay markaasi ee Nebiyullaahi Yuusuf ayaa kula ballamaa la yidhi markuu dhimanaya agteeda in markaasi waxaa weeye cidaamtiisa la bixiyo oo markay baxaayaan reer Banu Israa'iil asagaa meesha ku duugnaay. Nabi Yuusuf waan soo marnay oo Masar waatow boqorka ka naqdaye, in waxa weeye lafihiisa ay ka bixiyaan meesha Masar. Marka waxaa la sheegay war Ibnu Cabbaas waxau dhahay makaankii ay ku jireen lafaha Nabiyullaahi Yuusuf ayaa la gara waayey, oy gara waayey Nabi Muuse iyo maaragtay qoonkiisa. Waxaa tusiyaa layidhi markaasi habar cajuuso ah oo cumri badan nooleeday. Markaasay waxay ku dhaheenaa layidhi markay tusisay oy lafihi bixiyeen ayuu Nabi Muuse waxau dhahay wax iga dalbo. Markaasay waxay tidhi akuunu macaka filjannati, waxaan rabaa jannada inaan micigaaga noqdo. Markii ay baxeen Fircawnaa dabagala marka, maxaa yeele Nabiyullaahi Yuusuf waxaa weeye lafihiisii waagaasaa la baxshaa layidhi. Markaasaa meeshii aabbaa'diisa oo Shaamaa lagu duugay. Baddi markii uu gaaray Nabiyullaahi Muusa markaas oo watana markaasi fardo ayuu watay oo markaasi Jibriil ou kaxaynaayo, Jibriil ou markaasi kaxaynaayo isagoo markaasi wata Jibriil, weliba ay la socdaan 33 iyo maaragtay saddex malag oo malaa'igta ka mid ah. Fircoon haddana wuxuu Jibriil haddana wuxuu soo kaxeeyey Fircoon ayuu soo kaxeeyey. Maxaa yeele waxaa la rabaa in ninkan lasoo kaxeeya asagane Oo waxa weeye badda lagu maasheeyo. Markaasaa waxaa weeye baddi meeshii markaasi waxa weeye qallashay ayaa ciidankii Fircawn ayuu markaasuu soo maray. Markaasaa waxaa la sheegay malaa'igtii baa qaylisaa la yidhi, oo qabdigiibay ku qaylisay oo Fircoon uu ka dhashay, ayagoo dhahaya: "War ka gaara, ka gaaroo haleela nimankaas soo qabta, waxay rabaan inay badda geliyaan." Maxaa yeele markaas Nabiyullaahi Muusa iyo qoonkiisa badda markaasi meeshii ina mareenay qaybta xeebta iyagoo uga sii bixi raba ayay aheeday. Markaasaa waxaa weeye orod ayay markaasi isgediyeenoo Fircoon iyo qoladiisii waa degdegeen. Ilaahayaa markaasaa badda ku daboolow dhahay Ibnu Cabaas. Markaasaa la maasheeyey. Nabi Muuse waxaa weeye maaragtay waa soo laabtay ilaa markaasi waxaa weeye qoladii in la maashiyey ay ka arkaan. Markaasaanay haddee waxay dhaheen qoladii la socotay asagane: "Ilaahay noo bari inuu baddaa naga bixiyo ilaa aanu fiirino Fircoon iyo waxa lagu samaynaayo." Baddi markaasi waxaa weeye way ka baxeen. Fircoon markaasi waxaa weeye baddiyaa soo tufta oo xeebta kusoo tufta. Xoolo fara badan waatay ka qaateen. Haddee haddii ilahi kam tarakuu min jannaati wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariimin wa nacmatin kaanuu fiiha faakiin, haddii alla yidhaha waa ku tegi doonaa. Wixii markaasi adduunye ay ka tageenna waxaa weeye reer Banu Israa'iilaa dhaxlay. Marka Alla wuxuu dhahay: fa atbacahum, waxaa raacay Fircawnu, Fircawn ayaa raacay, bijunuudihi, maca junuudihi, ciidankiisii oo la socda. Faqashiyahum min alyami, faqashiyahum waxaa maasheeyow dhah Ilaahay, min alyami, baddi xaggeeda, maa qashiyahum, wixii maasheeyey. Faqashiyahum waxaa daboolay, min alyami, baddi xaggeeda, maa qashiyahum, wixii daboolay. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaantooda Ilaahay qarqiyey, ayagoo aad iyo aad u fara badan oo ciidan fara badan oo wato. Ciidankiisa kuwa ugu horeeya keliyaha waxay gaareen 700,000 ayay gaarayeen. Iska day qaybaha kale iyo waxa jiree. Markaasi waxa weeye ciidan markaasi malaayiin sii gaaraya, ama malyan iyo wamaa zaada, ama 2 malyan iyo gaaraya ciidan ho wata. Adduunka raggaa dadaa soo maray, hadda ciidan malyan iyo 2 malyana dad haysta maba jiraba. Faqashiyahum waxaa daboolow dha Ilaahay, min alyami, baddi xaggeeda, maa qashiyahum, wixii daboolay ayaa daboolay. Wa adlala Fircawnu, Fircoon waa lumiyow dhahay Alle, qowmahu, qoonkiisa, wamaa hadaa, mana uusan hanuunin. Fircawn daalimkii ahay. Wa adlala Fircawnu, Fircoon waa lumiyow dhahay Alle subxaanahu wa tacaala, qowmahu, qoonkiisa. Maxaa yeelay nin daalima ayaa intaasoo ummada ayuu salfanayaa, intaasoo salfanayaa. Hadda Ilaahay muadalla Fircawnu qowmahu markuu leeyahy, wuxuu nooga khabrayaa xaalkiisi qabla alqaraq, xaalkii uu ku sugnaay intaan la maashaynin ka hor, xaalka uu ku sugnaay. Maxaa yeele dadkii wuxuu u yeeray inay asaga caabudaan. Wamaa hadaa, mana uusan hanuuninow dhah Ilaahay, bale halaag ayuu ku riday. Maxaa yeele asagu laakiin maxau dhahay? Wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaadi. Haddii ala yidhaha suuratu Qaafir aan ku tegi doonaa, aniga ma idinku hanuunow dhah ilaa waddada toosan maahe. Cid kastaba markay hadlayso, bani aadanka, dadka daalimiinta ah oo faasiqiinta ah, kufaarta ah, markay hadlayaan cid walba war fiican uu sheegaya, war asaga markaasi fiican oo la fiican uu sheegaya. Dadka marka hadalkoodu sideedaba lama ictibaariyo, Ilaahay agtiisa waxa uu ka yahay ayaa la miisaanaa mooyaane iska hadal cidaan hadlaynu ma jirto maanta. Markaasuu dhahay Alle: wa adalla Fircawnu, Fircoon waa lumiyey, qowmahu, qoonkiisa, wamaa hadaa, mana uusan hanuunin. Sidaas ayaa markaasa xaalkiisu noqday. Marka hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Calaykum.